Barca war xalay Barcelona horta waa badiyeen, inkastoo ruuxan waaba lagu adkey rabay xitaa hal ibro yaale uma gambardhiganbo waxaas ilmahaas aan uma gambardhigan Real Vallecano, Real Vallecano iyo ama horta waaweynkaa la rabaa Sociedad iyo Betis iyo waxaas lama ogiye. Usul xitaa waa waaweynka noqotay, laakiin Real Vallecano waaba loo yareeyay, 1-0 dii looga badiyey. Ciddii xalay hogaankay qabteen sida la wada rajeynayay hogaanka Spain hadda Barcelona qabato. Hogaankan waa isku soo maray. Barcelona ayadaa waagi hore ku bilowda xaq u lahayd, ayadoo iska haysay. Real baf ka soo dhahday, Atletico baf dhahday, halkoo maalin soo haysay, haddana Barcelona kusoo laabatay macnaha. Marka xalay waa badiyeen kulley gool iyo eber, ninkii ahaa Robert Lewandowski ku tuurtay weliba. Laakiin xalay niyo cidda waa xooga waa lagu adkeeyaa wala ilmaha waa ronaayeen, sababtoo ah xalay waxaa loogu adkeeyay la dhihi karaa 1-0 oo rigoore ah ay ku badiyeen niyo. Inta kale nag waa la waayay, waa la siri waayay macnaha. Ayaga waxay taagan yihiin xilligan camal shan shan maba rabnabo, halkaasaa naga badan. Farqi goolala Real hadda looga sareeya. Real ma dhabo, ma dhabo Real goolal inta looga sareeya ma dhaweynbo. Marka xalay Barca waa badiyeen 1-0. Sanadkan horyaalka Liiga iyo horyaalka Talyaaniga waa labada horyaal ee ugu xamaasada fiican marka la fiiriyo. Waxaan kale xitaa Jarmalkii sanadka xamaasadiisa waa beesh, waa sideed dhibcood hogaanka lagu hayaabo. Bayern howsheeda bilowday. Bayern xiliyadan oo kale horyaalkaas waxay ku heli jirtay 12 dhibcood iyo 14 dhibcood iyo 9 dhibcood ugu yartahay. Iyo Bayer Leverkusen haddii dhibcaha daraad Bayern ka qaadan lahayd shan dhibcood, okay, waa laba kulan oo draw gasho waa soo cariiri kartay, laakiin waa si u weerartamaysay, u weerartamaysay, gadaal loo galay macnaha. Walow xitaa 90 pluski wartiis oo gool kala khasaariyey banaankan waa dhigi kari. Marka waxaa ku keennay hogaanka Barca qabatay laba horyaal ah ugu xamaasad fiican waa Talyaaniga oo asagana saan oo kale laba dhibcood bas hogaanka lisaga hayo, iyo midkan Spain oo saddexdan mid ka mid ah haddii fiiriya Atletico, Barcelona, Real Madrid, saddexdooda mid ka mid ah leh hadday kufto booska saddexaad soo gale. Ani waxyaabahaas oo kale ah xamaasad ah horyaal la dhihi karaa. Haddaa kuftid saddexaada lagaa soo raadinaa, haddaa badisid fooqa saraa tahay. Saasaa la rabaa. Halka naadi ee kufto hala dareemo inay kuftay. Weliba xitaa waxaa kasii jeclaan lahaa maadaama habeen hore Real Madrid draw ay gashay Atletico inay badiso. Atletico hadday badi lahayd caawa xal Barcelona soo badisay, Real saddexaad laga raadi lahaa macnaha. Ay hoosna dadaa soo socdo. Haa, waxyar kadib waxaa lasii arki lahaa afaraad iga badbaadiyey ayadoo la lahaa macnaha. Haa, marka laakiin hadda dhibkii wuxuu ka jiraa horyaalka Ingiriiska iyo lix dhibcood, sagaal dhibcood la iska leeyahay, toddoba dhibcood, kii kaloo iska dhaaf oo Jarmal iskaba dhaaf, kuwii la hayeena sideed dhibcood ku hogaaminooyin ayagaa lahaa. Meeqa sanay qaadayeen Bayern Munich horyaalkaas? 8 sano xiriir ku lahaa. Sheekada Juventus camal waa. War Juventus inta noo gasha horyaalka Talyaaniga waaba wax aan ka daawanay inta weynay afraha ka qaadnay. Bayern sheekadaas ay keeneen horyaal dhan ah waxaa lagu hogaaminaya lagu dhahay sideed dhibcood. Ka waran sideed dhibcood hadda Bayer Leverkusen iyo ayada horta in la garaaca ma badna, laakiin darowgooda badan. Bayern Munich labada kulan home iyo away draw draw la soo galeen. Waxaas camalna ku xisaabtanta laga rabaa dhibcaas labada kulanba draw draw. Ka waran? Laakiin muhiimaddu waxay ahayd in ma aragtay oo labadoodaba ay maaragtay isfahmaan oo isku yaacaan, laakiin hal hal mid inay badiso la rabaa ama kasii dheeraaw ama adi soo dhawaaw. Laakiin labada kulan xaggan draw, laakiin labada kulan baniyo Bayern Munich waa la weeraray. Wara Bayern Munich waa laga adag yahay, wallahi waa laga adag yahay. Bayer Leverkusen oo iskaga qabsataba. War kulankii hadda waxaa arkay 20 shoot ay samaysay Bayer Leverkusen, Bayern Munich dhanna saddex shoot ay samaysay, hal on target ah macnaha. Saa ma loo saarnayn toddoba corner, sideed corner miyaa lagu tuuray, hal corner ma helin ayada. Micnaha waa laga awood badnaa oo cad waa la dhahay xitaa maaha. Marka muhiimadda waxay tahay nimankan wax ay og yihiin aanba jirinbo. Hadda horyaalka Spain hadda ugu fiican sanadkan meeshaana maaragtay xamaasad leh, anaga xitaa aan ku haystaa. War Atletico dheelis marka la waa fadhiyaa, Real waa fadhiyaa, Barcelona waa fadhiyaa, sababtoo ah waxaa ogahay mid walba inay serious u dheelaysa. Markaa camal ma jirto dee waxaan dheel iyo waa soo kasoo gaari kartaa iyo waqti xilligan waxaa lagu jiraa horyaalka xiliyadan oo kale haddii mar lagaaga hormaro oo maaragtay dhibco badan lagaaga hogaamiyo waa ahaato waay. Marka nimanka ayaga xisaabtan ay ku jiraan, waa la isku adkeynaa, waa la isku adkeynaa, waa la isku adkeynaa, meel la isku soo marayaan jirin. Xal hadda Barcelona waxaa is ahay waana ogaanay ilmahaas inay xoogo horta Barcelona cariiri gelinayaan, sababtoo ah ilmaha waxay ka dhimanayeen nimankan maadaama horyaalka ay rabaan inay hogaanka dheereystaan iyo idinku yaacin shan gool iyo lix gool iyo idinka dhalin. Barcelona waxay ku xisaabtamaysay shan shan maxaa la rabaa horta badiska la muhiim maanta camal.
Maanta adi goormee shan dhiibe markii lagaa soo badiyo kulan hore champion camal ama wax koob Del Rey camal lagu soo tumo, adoo xanaaqsan ku qaras bax, laakiin horyaala rabtaa hogaan. Barcelona Man City asaa ahaa jirta, waa goolaa lagaa dhalinaa, kubadda leba lagaa haynaa. Horta hataa kubadda qabatid bana soo weerar waaye. Marka xalay kulli cidda waa badiyeen 1-0. Horyaalkooda ayaga hadda hogaanka ayaga u hayaan. Dhanka horyaalka Sacuudiga sanadka xamaasadu buu leeyahay. Sacuudiga sanadkan looma jeeda maahane. Itixaad sanadkan waa fakteen. Itixaad sanadkan nimankii ahaa Al-Hilaal waaba laga yaaban yahay. Waxaa ka dhaawacmay yarkii ahaa Mitrovic ilaahayn suu u dhaawacmay, xitaa Malcom ma arko maalmahan suu u dhaawacmay. War badiska joogtada ah waa la leeyahay, darow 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 waa la tumooya darow. Saddex kulan ayaa darow ay galeen, hal kulan waa la garaacay. Hadda Itixaad afar dhibcood ay ka sareysaa nimanka Al-Hilaal. Al Nasrna Al Hilaala waxaa ka sareysaba afar dhibcood. Al Nasr laakiin sideed laga sareeyaa horyaalkii. Yasir Allah, warna Ronaldo meesha waa ku bahdilmo wallahi. Waraa Itixaad Itixaadaas oo Benzema leh joogo oo naf leh, Fabinho iyo waxaan kale iska daa. Ninka ma shariiray maxaa Brozovic iyo Otavio iyo Mane iyo ajooga meesha ay Laporte iyo maxaa dhacay. Dhibku wuxuu ka jiraa nimankan garab bidix oo toos ay maba haysanbo. Hadda Thuram la keenay, Ronaldo garab lagu saar, laba weerar lagu dheelay, 4-4-2 moogiye. Garab bidix iyo qadka dhexe difaacyana ma hayaan, hal Laporte taagan. War duwii tare keensada nimankan Kaseele iyo waxa meeshan ka shaqaysanayo, duwii tare keensada, hal gool hay keensada, qad dhex fiican keensada, hal Brozovic laba, inta kale ciyaal waaye. Suleiman iyo Alqarabiye iyo waxaas lama rabo. Ninkaa meesha ha ku ceebeenina. Marka Al Nasr waa inay horta Itixaad inay gaarto oo horyaal u tartanto waxaa ka horeysa la leeyahay Al Hilaal inay soo gudubto. Horta Al Hilaal afar dhibcood ku sareysa markay xaaladda Al Nasr dheelaysa eber eber gashay, laakiin horyaalka ma ahayn, koob kale Asian Cup ay dheelayeen. Al Hilaal markii ay ma aragtay ay kasoo gudubto ee Al Nasr usoo dhawaanay macnaha, laakiin ay Itixaad usoo dhawaanay, laakiin Itixaad naftirkeeda yaa joojinaya. Waa Itixaad maalmaha form ay kusoo kacday, way socotaa. Weliba kaaga daran Itixaad maalmahan 1-0, 2-0 lagu badinayo, 5, 6, 4, marka u yarta afar waa isla qabsadeen. Yar oo Holland miya, Netherland miya, weerar waa Bridge Baholo Bruqman la Netherland inaan ku arka umaleeyaa yarkaas xoog weynaho iyo Benzema iyo meeshaan waa xamaalinoy raggan. Ay nimankii Al Ahli ahaayeenna Mahrez iyo Firmino iyo wax ay hayaan malaha. Saan maximum ah ka taga meesha intuu wareeray oo iska bax Turkiya miyaa oo ka dhacay. Marka sanadkan Sacuudiga waa laga jeestay maalmaha dambe, laakiin form uu kusoo laabtay horyaalkaas. Hadda Itixaad ayagaaba sideed dhibcood hoggaan ku hayaan, laakiin Al Hilaal cadaadis ay ka dareemayaan oo afar dhibcood ah. Hadda hal kulan hadday draw galaan Itixaad oo nimanka ay soo badiyaan, laba dhibcood ay imaanaya baasha. Laakiin ay Al Nasr ma ku soo dhawooba. Ronaldo meeshaas waa ka tegaa lahay, ma aqaan hadda waa isgediyey ninkii inuu baxaya la rajeynaya, hadda waa isgediyey ninka, waa joogaa maqlooya, ma aqaan wax qaldanay. Horri ma iskaga xiltisaabo corona adiga waa baxa, waa baxa asoo lahay ogaa. Laakiin niyo waxaan ka baqaa mataqaanaa habeen darada waxaan fiirinayay Champions League goolasha top score ka asaga waaye, all time top score Champions League. Adiga Messi dhanba ninkan wuxuu dheeryahay waxaan 10 gool dhameen mise 14 gool wax saas uu dheeryahay. Niida waxaan ka dhahay Messi hadduu xariif yahay hal sano intuu soo laabto Barcelona ama Yurub intuu soo laabto Champion hadduu dhedheelo 10 gool waa helaa Messi waaye, kan gaal weyn waaye. Yah, saddexda rigoore iyo labada free kick hadduu helo, shan kalena caadi waa u heli karaaye. Alaabta banaanka laga soo cantuugay intuu barajeeyo gool dhalinta Champion uu kala wareegay ninka ama iska baxo. War waxaa iisoo sawir mataa ku dhahay hadduu Messi saas sameeyo, Ronaldo Yurub kusoo laabto, waa ii sawir mata macnaha waa dhimanaale ma ahane. War hadda waa wuxuu xulka uga fadhiisan lahaa Ronaldo koob adduunka hadduu qaadi lahaa xulka waa ka fadhiisan lahaa, Messi weligaa soo booboodo dhihi lahaa. Laakiin ninkan waxyaabaha ciilaya waxaa kamid ah ninkaana wax haystay, adina wax qaado. Waa waaleen, madaxay ka galeen. Marka hadda Championka xitaa gool badan ma ka dheeraba ninkii 10 gool meel dhaliya. Calaa xal horyaalka Sacuudi sanadkan asna ilga daawashuu leeyahayo, laakiin aniga waxaa sugaa saddex kulan bas. Al Nasr iyo markay dheelayaan Itixaad kow lugta kale haye. Kulanka kale sugaya waxaa waaye Al Nasr iyo Al Hilaal labo. Kulanka saddexaad sugayaan waxaa waaye Al Hilaal iyo Al Itixaad. Go'aan waa macnaha Al Nasr labada hadday ka qaadato oo ka qaadan kartee, hadday ka qaadato lix dhibcood banaanka ay soo dhigato, ayagaa isku dhacayaan, draw hadday galaan faa'iido u tahay. Laakiin nimankii oo ka qaadan lahaa la iska rabaa. Horta Al Nasr Al Hilaal garaacayso dhegta intay geli dhegta maba ka bixi karibo, si kasta waa laga awood badan yahay. Ayagoo la tumaya la arkaaba. Al Nasr hadday mar ay Hilaal isqabanayaan ayadoo la garaacaya la arkaa.
Ma soo dhawa, ma soo dhawa, ma soo dhawa. Itixaadna waba iska celi karaan be. Itixaadoo niman hadda oo Al-Hilaal ka yaaban. War iska dhaaf Al Nasr, Al Hilaal iyo Itixaad. Al Ahli oo Firmino iyo Mahrez bis oo ummad dhan ka wataan xitaa iska waa lala xisaabtamo, ma iska celi karaan. Marka kuwaas maa ka sugeynaa inay horyaal u tartamaan oo wax fiican ay keenaan oo meel fiican ay tagaan oo nimanka horyaalka boos koowaad iyo booska labaad ku jira ay garaacaan? Ma laga sugayo, inkastoo waxaan football ay tahay. Laakiin Al Nassr waxaaba laga keli la'yahay odaygaa meeshan usoo dhisa, usoo kala kiciya meesha, meel diyaarsan oo maaragtay asli kubad loo keeno. Iyo hadda fiiri Al Nassr, hadda xal asma dheelin, eber galeen gool dhan. Al Nassr waxay kusoo aruurtay Ronaldo in laga sugo ama as uu assist sameeyo. Saas ay tahay ninkan 15 hobseed oo galato ciyaartii, 10 hobseed keligiisa ku jiro, waa ka dhamaatay. Waa sheekadii ciyaal bacaadka caadigu bilaab. Ninkan waa ku dhex jiraabo ninkii dhamaa ebel Real kusoo qaraabi jiray. Waxaas hadda waa la isku fahmi. VAR la keena, macnaa ana VAR-ka Real darteeda loo keena aaminsanahay footballka baasadku waa ka hoos bixiyaan. Marka 10 hobseed keligiisa dhex fadhiyaba hadda ayaga dhan waxay kusoo aruureen Ronaldo. War Mane intuu la'aa markuu Liverpool joogay gool waa dhali jiray, waa caabi jiray, garab waa soo dumi jiray. Sacuudiga markuu tagay waxaa is dhahayaa wal ani dadka dhahaya kamid ah bis waa Sacuudiga hadda waalanay Mane baa hadduu tagay. Waxaaba la yaabanahay maanihii aa Sacuudiga ka socon lahaa kaali meel geeyo Maani Sadio Maane aa dhaqaaqi lahaa Sacuudiga. Marka koley Al Nassr waa arki doonaa wixii isbedel oo kasoo kordha horyaalkaas Sacuudiga. Koley waa u gambar dhiganayna sanadkan asaa saddex igu ee horyaalada aan daawan doono ani. Spain, Talyaaniga, Sacuudiga. Sacuudiga maxaa waaye? Balooni la rabaa meeshan. Ciyaarta markaad daawanaysid waxaa la rabaa inaad dhihi kartid kuwan waa lagu dhegay, kuwaas kala badin karaa. Baas inaad falanqeynteeda xitaa inaad adiga xiiseyn kartid la rabaa. Laakiin meel horyaala ogtahay meeshu u socdo, kuwa badinayana ogtahay, kuwa qaadayana ogtahay, u fadhiiso, waxaas xamaasad lama dhaho niyow. Marka saddexdaas horyaala sanadkan ku haysta ani. Bayer Leverkusen sanadka hore unbeaten ku qaadeen, waa iswaawaasheen, waa iswaawaasheen. Sanadkan meeshiina laidinku celiyey wala Bayern Munich waa rageeyeen. Calaa xal, bal waa arki doonaa sanadkan iyo wixii meeshii ku kala dhamaadaan horyaalka Spain. Horta aad ma aragtay sanadkan Spain, Talyaaniga xitaa laba naadi waa moogtahay, waa Inter Milan iyo Napoli waa. Laakiin Spain saddexdan armayba tahay niyo sanadkii Atletico maraysaan taa moogtahay, marmaraysa u joogto intay dad Barcelona iyo Real soo dhex gasho ay ka qaadi jirtay. 2012-kii maa u dambeysay, 13-kii Suarez markuu tagay u dambeysay. Marka iidan waxaan ka leeyahay armayba sanadkii Atletico no qarab taabo. Marmar ayadoo saan loo yasayo Atletico dhexda inta soo gashay qaadi jirtay ade. War Simeone maqar garaacay mala arkay ade. Saas ay tahayna waa tartanka wuxuu ku fiican yahay, waa tartama naadigiisa sanad walba caan caan dhasho waa tartamayaan ade. Intaasaa la rabaa niyow, meesha ka muuqa ama ka maqnaa waa la dhahaa alaabtan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Wax wanaagsan.